Magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo waxaa maalintii labaad ku sugan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maantay halkaasi waxa uu ka dhagax dhigayaa mashaariic fara badan, kuwana xariga ayuu ka jaraya. Waxaan idinla wadaagayaa goobaha uu maanta dhagax dhigayo iyo kuwa uu xarigga ka jaraya ra'iisul wasaaruhu, cidda uu la kulmayo iyo sidoo kale halka ay marayso wadahadalada ama sii deynta ama qorshaha uu ku sii deynaya maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo ee dagaalkii Gooja Cadda lagu kala qabsaday. Macluumaadkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee kulamada halkaasi ka socda iyo ujeedka ugu weyn ee ra'iisul wasaaruhu halkaasi u tagay oo mar walba bannaanka soo imaanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlay iyo waxa uu sheegay oo uu ka sheegay safarka ra'iisul wasaare Xamse uu ku tagay Laascaanood, intaba waan idinka dabageynaya. Muuqaalkan la gare, channelkanana subscribe saar haddaad horey u saadhan, waa mahadsan tahay. Muuqaalkana sii share garee. Taariikhdu waa 13-ka bisha afaraad ee Abriil 2025. Magacayguna waa Shukaadan Guray. Haddii aan ku bilaabo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo uu shalay booqasho taariikhiya ku tegay. Safarka ra'iisul wasaaraha ee markuu halkaasi tegay soo dhoweyn kadib, ama hawshii ugu horreysay uu qabtay waxay ahayd inuu la kulmo odayaasha deegaanka, nabadoonada iyo odayaasha kala duwan ee deegaanka ayuu xalay la kulmay. Ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay kulanka uu odayaasha la qaatay ayaa bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay waxa uu odayaashaasi ay ka wada hadleen iyo arrimo kale. Waxaana Xamse Cabdi Barre qoraal uu bartiisa Facebooka xalay markuu odayaasha SSC Khaatumo uu la kulmay kadib uu ku yiri sida tan: "Waxaan caawa kulan kula qaatay caasimadda," wuxuu yidhi, "isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo. Waxaan ka dhagaystay," buu yidhi, "talooyinkooda ku aadan dib u heshiisiinta iyo midnimada dalka. Kulanka oo aan la yeeshay isimada waxaan markaasi uu dhiirigelinayaa kulahaa," buu yiri ra'iisul wasaare, wuxuu yidhi waxa uu dhiirigelinayaa, buu yidhi, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed iyo sidii ay kaalin muhiima uga qaataan isimada dhaqanku arrintaasi. Xamse wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi: "Isimada ayaa ila wadaagay aragtidooda ku aadan xoojinta midnimada dalkeenna iyo sidii deegaanka SSC Khaatumo looga hirgelin lahaa hay'adaha dowladda si bulshadu ay hesho adeegyada muhiimka ah." Intaasoo Xamse kusoo koobay xogtiisa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa oo halkan lagala soo dhex bixi karo in kulanka isimadu oo ahaa dib u heshiisiinta iyo arrimahaasna waxay ka dhigan tahay dee si dhexdooda colaadi kama jirto, laakiin dib u heshiisiintu waa Somaliland iyo iyaga in la heshiiyo, qoriga la dhigo, maxaabiista la iswadaarsado, laakiin SSC Khaatumo ay maamul noqoto. Taas ayaa markaasi laga wada hadlay. Laakiin ma yeelaysaa Somaliland arrintaasi? Ma aqbalaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan oo meesha gelaysa, inkasta oo maxaabiista in la iswadaarsado aysan Somaliland diidayn, laakiin tan ay diidaysa ayaa waxay tahay SSC Khaatumo inay madax banaanaato ama maamul ay noqoto. Waa Somaliland ma aqbalayso taas, ma ogola, laakiin dee dowladuna inay u joojinayso uma muuqato. Dadka SSC-na mar horeyba Somaliland iyagu iska saareen. Qodobkaas halkaasaan uga nimaano. Maanta dhagaxdhigyada dhacaya iyo mashaariicda la xarig jarayo. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu maanta dhagax dhigayaa madaxtooyada SSC Khaatumo, goobtii madaxtooyada ahayd ee uu maamulkaasi ku shaqayn lahaa, oo ah madaxtooye casriga oo maamulkan uu yeelanayo oo dowladda federaalkuna dhaqaale fara badan ku bixinayso, ayaa ra'iisul wasaaruhu halkaasi ka dhagax dhigaya. Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigayaa maantay xarunta markaasi immigrationka ama hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha markaas halkaasi xarun ku yeelanaysa ee Soomaaliya, si ay dadka SSC Khaatumo ay halkaasi ay uga helaan waxa ay xaq u lahaayeen, baasaboorradii iyo sharciyadii halkaas ay uga qaataan. Isla markaana xaruntaas ayadana waa la dhagax dhigayaa maanta. Waxaa sidoo kale xarigga laga jarayaa xarunta NIRA ama hay'adda aqoonsiga dadweynaha ee National ID-ga halkaasi ka bixinaysa ama kaarka aqoonsiga dadweynaha halkaasi ka bixinaysa, taasoo iyaduna halkaasi xarun ka furatay. Goobta ay ku shaqayn lahayd ayuu xarigga ka jaraya ra'iisul wasaaruhu maanta, oo iyadu sidaas ku shaqo bilaabaysa. Sidoo kale maanta waxa uu la kulmayaa garaadada waaweyn ee SSC Khaatumo, oo ah kuwa ay taladu ka go'day iyo kuwa dadkan hogaamiya ayuu kulan la qaadanaya oo uu la shiraya oo uu kala xaajoonaya arrimaha markaasi ku saabsan SSC Khaatumo iyo halka ay wax marayaan iyo arrimaha markaasi loo baahan yahay muhiimka. Garaadadu waa kuwa ra'iisul wasaaraha xaqiiqada u sheegaya ee runta, haddii ay sii daynayaan maxaabiis waxay u baahan yihiin iyo waxa markaasi laga rababa.
Intaasi kadib bulshada ayuu la kulmi doonaa, xaflada ayaa halkaasi ka dhici doona. Marka ra'iisul wasaaraha la sagootinayo, fanaaniin ayaa la socoto, heesa ka qaadi doona. Waxaa naloo sheegay in halkaasi xaflado waaweyn oo laga qaadi doono oo lagu qaban doono, oo markaas ay dadka iyo bulshada iyo madaxdu ay ku kulmi doonaan ugu dambeynta. Sidoo kale waxaa waxyaabaha kale ay la shilay idin sheegaya ka mid a dabcan in markaasi ra'iisul wasaaraha qudhiisu ama dowladda Soomaaliyaba ay soo aqbali rabto ama ay aqbashayba, sida wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay, in SSC Khaatumo ay shirarka madasha wadatashiga qaran ay iminka wixii ka dambeeya ay ka qayb gasho, sida wasiirka arrimaha guduhuna uu markaas su'aal la weydiiyey uu ku yidhi haah, way ka qayb galaysaa camal. Waayahay, waxyaabaha kale ee laga filan karo waxaa la sugaya, awal aada loo hadalhayay, waxaa ka mid ah aqoonsiga, laakiin ra'iisul wasaaruhu aqoonsiga SSC Khaatumo si toos uguma dhawaaqayo isagu, laakiin arrinta inuu ka shaqeeyo, u doodo, marka Xamar la taga madaxweynaha iyo isagoo ka wada hadlaan baarlamaanka iyo ra'iisul golaha wasiirada, arrintaa kadib halkaasi xog laga sii raaday. Marka waa la sii dhirin dhirinaya, laakiin waxyaabihii ay maamul ku noqon lahaayeen ayaa lasii buuxinaya iminka ee muhiimka ah oo adeegyada bulshadu ay ka mid yihiin, iyo waxyaabihii shuruudaha ahaa ee ku xirnaa ayaa lasii buuxinaya. Waa taasna waa halkaas. Laakiin ra'iisul wasaaruhu intuu xaflad ka istaagay SSC Khaatumo waa maamul buuxa inuusan odhanayn bay u badan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya hadlay xalay oo isaga oo madal Turkiga ka dhacday ka qayb galay ayuu waxa uu sheegay in markaasi ra'iisul wasaaruhu halka wuxuu u tagay ay tahay dib u heshiisiinta, nabadeynta. Wuxuu sheegay Somaliland inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo aqoonsi ay seeneen, laakiin dad iyo dowlado ay si khayaali u aaminsan yihiin Somaliland inay tahay dowlad gaara, laakiin mar waa Soomaaliya, waa Soomaaliya ku celceliyey. Wuxuu sheegay in Soomaaliyana ay markaa Somalilandna iyo dadkan ishayaan la kala baxayo, dowladduna ay sidii lagu kala bixiyo nabad ah ay ka shaqaynayso, dagaaladan aysan dowladda federaalku qayb ka ahayn halkaasi ka dhacay, laakiin dadkan ayagu ay sidooda isaga saareen, xoogna ku kacsheen nimankii halkaasi deganaa. Sidaas markay uga guuleysteen kadibna ay halkaasi sheeko marayso iminka, dowladduna ay arrimahaas ka shaqeynayso, ra'iisul wasaaruhuna uu halkaas u tagay. Somaliland ayaa si weyn uga carootay safarka ra'iisul wasaaraha. Wax walbay samaysay, wax walbay samaysay, awood walbay isticmaashay ay ku istaajin karto, ilaa ay Maraykanka u ergootay, laakiin taasi ma dhicin. Waxaana Somaliland weli ay aad uga xun tahay arrintaasi, sida markaasi aanu xogaheena ku helno ama aynu idinna dabcan socodsiinay barnaamijyadeena hore. Horey ayaan idinkugu sheegnay barnaamijyada badankooda in ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigi doono, in markaasi dabcan maxaabiista laga wada hadli doono. Dad badan oo maalmihii ugu horreysay aan halkan aan kugu soo gudbinay aan aaminin ayaa hadda si fiican u ogaanaya marka xogaha aan idinla wadaagay arkay. Marka mar walba barnaamijyada aan xaqiijino ayaanu halkan kusoo gudbinaa. Waana mahadsantihiin akhyaaray, xaqa noogu leedihiin. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad laygarayso, janalkenana aad subscribe saarto. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaanu halkaa kusoo koobaynaa, iyadoo oo ra'iisul wasaaruhu halkaas kusii sugnaan doono maalmaha soo socda, welibana maalin walba uu shaqo gaara qabanayo. Muuqaalkan laygaray, janalkenana subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin.